Ilmaheeda xitaa ma kala jecla.
Ilmaheedii oo ka maqan la sheegaya
Waxay ka raacday
labisanaysa ee social media soo taagan. Naajileeca iska daaya. Naagta social media caqligay kusoo qabta, kusoo gashay bay qabtaa. Hadday waalan tahay dharkay dhigan lahayd, ma waalna, miyirkeeday qabtaa intay meel soo fadhiisato.
Maagin. 2002-dii bay dhalatay gabadhu, anna 2002-dii waxaan ahaa naag 45 jir ah. Marka hooyaday say ku ogaatay, how she know my mother inay iyadoo uur la timid qoraxay oo aabbahay hooyada dhexdooda manxiisad bay u ahayd? Mayadaa isku guurisay aabbahay hooyaday? Miyay la socotay sheekada? How she know inay hooyaday oo uur leh amba ma arag aabbahay bedel, Allah u naxariiste. Teeda kale doqonteedu afkeeda uraya ee huurada leh ee nijaasta ee xaaraanta xaaraanta lagu dallacay ah, aabbahay oo meyti ah, iyadoo taariku salaad ah oon weligeed naweyta sujuudda odhanin, ya siday ku dhihi kartaa maxaan ku dhahay Shakiira bedelba lama baxno, Soomaali bedel lama baxay ku tiri. Intee Soomaali bedel la baxa? Bal goglo ku qora bedel.
Bedel way buuxaan, bismillah, bedel anaa ka saaray.
Bedel Mataqaanaa macnaheeda? Anaa kuu sheegaya. Shiirtooy nacalaa shiirka ku yar sugaan iska buufiye. Iisug iisug shiirkeed markaan magaceeda sheego. Shiirka aan barfuun iskaga shubay, nacal abuug. Shiirka markaan aan iska buufiya shiirka u kaadi. Bedel mataqaana macnaheeda nayaa? Hooyadu marka inta ilmo uu ka dhinto, umusho uu ilmo ka dhinto oo Ilaahay wiilkii oo kale bedel uu siiyo, ayaa wiilka bedel loo bixiyaa, ayaa loogu bedelaa. Ilaahay baa ii bedelay weeye, waa bedel, saasaa loogu bixiyaa. Ilmihii baa ka umul raaco ka dhintay, kadib markay ilmaha dhasho ayaa loo bixiyaa bedel. Ilaahay baa isiiya kheyru weeye. Ma garatay walaal? Bedelka annagu walaal kililka naga shanaad ma sheegin meeshaad ka timid, Galgaduud iyo Galcas iyo Xildiid. Meeshaanu ka nimid, meeshaanu ka nimid walaal. Bedel anagu budh buu ka yahay, budh budh beerka aabaha laga cadaabi.
Galgaduud waa Fiiri, Galgaduud anaa ku dhashay, waana laga baxsadaa.
Ee iyadu marka xaggee ku dhalatay?
Mooji mooji.
Teeda kale mid baan ku maxaad dhihi rabta hadda? Waxbaad i weydiin rabta adiga laftigaa maa kuu qaadanaya caawa.
Ku jir markii hore, sorry baayo.
Ee maxaad dhihi rabta hadda?
Shakira, Nairobi halka mar aad tagayso waa isla joognay, maxaa qaldan? Mar kale joogi jirtay.
Dee maysa ninka isla Nairobi ka intagay waa markii aan dhakhtarka u tagay. Horta Horta fataarad baad waxbaad soo xasuusay, u kaadi.
Astaghfirullah.
Nairobi aan idiin warrama ee Nairobi baa tegey.
Xajigaagaan kula socday, maxaa qaldanaa?
Ukaadi ukaadi, maya maya, de iyada kolley qofka de hadduu been sheeg, anu hadda iyada been waan ka sheegi karaa, waan odhan karaa Jigjigii hadda ka hor tagtay. Gabadhii aan la joogay wataa hoos fadhida, walaalkay baa dhalay. Gabadhaan Nairobi gurigeeda joogay oo ninka Nairobi ugu taajirsan oo dowladda u shaqeeyaa qaba, walaalkay hooyada iyo aabahay dhaleen baa dhalay, walaalkay baa dhalay, curadka faamilka iyagaa dhalay. Gurigeedaan joogay, wakaa wataa qoslaysa hoos joogta, Ismahaan baa ugu qora Cabdullaahi. Gurigeedaan joogay, xataa habeen meel kagama soo dhixin. Wataa beenaan nin maqan, nin maqan, nin wado muqraati gashadaaye. Waan tegay Nairobi e wallahi xataa dalxiis ma tegin. Waan xanuunsanaa oo waxay ahayd berigii waxaan ahayd markaan xanuunsanaayo waxaan u tegey ma aragtay, yani waa taqaanaa dumar dhakhtar fiican baa yaalla baa laigu yidhi oo dumarka daweeye oo qofkii doonay inuu ilmo dhalo. Hawlahaasaan ku jirayba, waxaanay ka sheekaynaysaba haddaan ku jiray ay ka hadlaysaba, xataa wallaahi maba aqaanba waxaanay ka hadlaysa. Fikir farci farciya sinjiba umali waxay sheegayso. War waxaan ku idhi haadha muraadka Alla ima sakhraan ku idhi gabadhan waxay ka hadlaysa xataa anuma fahansan. Xataa hadalka qofku markuu been sheego waad garanaysaa. Annaga naguma jiro ninkan ku socda inuu xaaraan yahay anshu jiro halkii budka looga dhuftay hadda kor naagta sakiinta naag baa hadda korantay war shubtay halka madfac kaga dhufatay. Waxbaa ka qaldan anta ay ku hayso na anigu sinjiba uma lihi waxaanay ka sheekaynayso, sinji uma lihi waxaanay ka hadlaysa, sinji iyo farac toona anigu uma lihi. Addis Ababa markaan joogayna sharaftaan ku joogay saan u shaqaysan jiray waa la yaqaanaa. Addis Ababa markaan joogay sharafta aan ku lahaa qof ree Addis Ababa ah oo iyadana yaqaana ana i yaqaana. Horta nin baa xal arkaya, nimana way soo kiraysatay. Adduunka waxa ugu daran walaal beenta. Ragna ilaa nimankuna been bay sheegaan. Waxaan moodi jiray dumarkun ruufiyaanimad, ragguna been bay sheegaan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil, xasbi Allah wa nicma alwakiil. Malyuun roob lahaa
Kuwaas rag maaha, kuwaas rag maaha, rag maaha.
ilaa ragguna been bay sheegaan. Nin baa xalay wuxuu yidhaahdaa anaa aqaanayoo kuya dowladda Sweden bay u shaqaysaa.
Horta qosolka adduunka ugu dar wuxuu ihi dowladda Sweden bay u shaqaysaayo, anaa aqaano ku yahaye. Hadda kahor sharciga marka la ii diray migrationka iyada ii turjumaysay kulahayo. Markaasay tiri buuri ninkani waa nin qabiilku isku dhiibay ma aha, qabiilku isku dhiibay ma aha bay tiri. Sharciga ii diiday, sharciga marka ii diidana tarxiilka iyada habeenka ay tarxiili rabtay iyadoo booliska la socota. Naa balaayaaba layga dhigay maystiri walaal. Dowladduna ima oga, laakiin dowladdu ima oga.
Waadha walaa waaweynkaa tahay, maxaan ii caawin weysa?
Been. Ninkaas wuu ku amaanay.
Sharci la'aan ba ahay.
Cabsi cabsi baa noqotay.
Ninkaas wuu ku amaanay.
Nagaa Shakira, maxaa ii caawin weysa? Sharci la'aan ba ahay.
Walaalay, dowladdu may lacaga siisa? Layma oga walaal, layma oga. Alla walaal balaayo.
Sikir ilaa iyo madowgii oo buug kaa qoray, buugta inaa warina aragna waaye.
Waxay tiri waxa kaaga daran taas kaaga daran walaal beenta. Ninku wuxuu leeyahay anaa i xidhay, sharciga igala noqotay, nin kale soo qabatay. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, anaa baarkin laygu guursaday. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, naagtayday u shaqayn jirtay. Markaan baarkin ku guursaday buu yidhi baarkinkiiba uur ku yeeratay, yacni gaarigaan ku dabranaa. Adigu horta Soomaali dadka maxoolaha Soomaali la moodaa? War Soomaali waa dadka danka adduunka ugu aqli badan, dad la gaadana ma aha. Wuxuu yidhi baarkin baan ku guursaday, baarkinkii bay ku dhashay, cunugii bay aastay buu yidhi. Fiiri uurku miyuuna De aniga.
Yaa aasaya cunuga? Yaa aasaya?
Wuxuu uurku miyuuna ahayn 9 bilood caloosha lagu wado oo miyuuna ahayn caloosha 9 bilood lagu wado oo ma aragtay naagta karbaasha noo jileec na waa anu cay ma aqaana de waalid iyo aabba ma cayn karo. Aniga wixii meeshii aan ka soo baxay iyo sagaal waalidka iyo ummad dhimato Islaam ma cayn karo aniga.
Shakiro, waxaa ku weydiinayaa naagta maba u qabtid inay ilmo ka maqan yihiin oo hadda iyo kow iyo labis baratay?
Hee.
Markii hore may labisan jirin miyaa inaadeen?
Yaa naagta iska celi, maxaa dhahaa? Maba aqaan si loo caytabe walaali maxaa iyadu waxaa ma kala iyadu waxaa ma kala jecla, waxaa ma kala jecla iyadu.
Annagaa ku bilaabayne labis ma taqaano miya? Yaa hadda ay adduunka u cusub yahay, adduunkaba hadduu number
Waxaa ma kala jecla.
Ala Shakira, afkaaga iska wasaqayna baa Shakira ma hadlaa.
one u soo laabtay.
Haniye haniye abaay, gabadha maskaxiya way maqantaa wallahi. Anigu xalay markaa firshay maskaxiya gabadhaas.
Naa maskaxiyan ma maqna, ma naagta ilmaheedii oo ka maqan la
Ilmaheeda xitaa ma kala jecla.
Waxay ka raacday waxay ka
sheegaya dhulhurkaysan tihiin
Wallahi Shakiira ka raacday Shakiira.
raacdeen waxay ka raacday carruurteeda.
labisanaysa ee social media soo taagan. Naajileeca iska daaya. Naagta social media caqligay ku soo qabta ku soo gashay bay qabtaa. Hadday waalan tahay dharkay dhigan lahayd, ma waalna, miyirkeeday qabtaa intay meel soo fadhiisato.